Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walboo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisada siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo mar kale hawada isku shareertay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaana kulamo xasaasiya ku leh hogaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maalmaha soo socda gaaraya magaalada Dhuusamareeb si xal waara looga gaara xaaladda murugsan ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Galmudug. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo maamulka ka jira ay Siciidani hogaaminaya ay toos u iclaamiyeen inay dagaal culus la geliyaan ciidanka milatariga ee ku sugan qeybta 54aad. Xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo indheergaradka oo codsaday in wax laga qabta xaaladda cakiran ee deegaanka ka taagan xilliga kan, loona baahan yahay in la iska kaashado. Qodobadaas ayaad kusoo qaadan doonaa warbixintan. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiyo page-keena YouTube-ka ee Codka Dalka News 24. Waadna mahadsantihiin, daawadayaal. Waa hagaaga. Siyaasadeed deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa u muuqata mid faraha ka baxday kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo aada usoo xoogeystay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kadib markii waktigii ka ilaaday maamulka Galmudug, dowladda federaalkuna ee qorshaysay in halkaasi ay ku qabato doorasho uusan qayb ka ahayn Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si hordhaca u gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana si weyn garoonka ugu soo dhoweeyay saraakiil, xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel iyo madax kale oo ka tirsan Galmudug. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa u tegay Dhuusamareeb sida xal waara oo deg dega looga gaari lahay xaaladda murugsan ee deegaanada Galmudug, iyadoo dhowaan lagu wada halkaas inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tegitaanka ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa ka hor inay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliya Mahad Maxamed Salaad isla fahmaan sida loo wajahaya xaaladda murugsan ee siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbanaya inaan laga reebin murashaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug, xilli kadib 8dii sano uu soo maamulayay xilli kan ay u muuqato in dowladdu ay qorshe kale la timid, taasi ay ku dooneysa markan inay ku sharaxdo siyaasi kale oo aan ahayn Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hore u sheegay in tiro ka dhowr jeer oo uu dalbaday inuu halkiisa ku qabsado doorasho ay dowladdu raalli ka tahay, in gebi ahaan arrintaasi dib u dhiceedu uu ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana uu doorbidaya isagu inuu noqdo mas-uul ka mid a dadka u tartamaya xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay inuu yahay shaksi wax badan ka qabtay horumarka iyo isku keenidda bulshada Galmudug, qof kasta oo doonaysa inay qeyb ka noqotana arrintaasi ay u furan tahay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shirarkooda ugu horreeye ka bilowdeen gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna ka wada hadlayaan dhowr qodob oo kale ah: midnimada Galmudug, si loo heli lahay maamul loo dhan yahay, in deegaanada lagu qabto doorasho aan rabshad iyo colaad midna wadan, raallina la isaga yahay, iyo in la helo guud ahaanba in laga wada shaqeeyo meeshana laga saaro khilaafaadka iyo caqabadaha dhex yaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa halkaasi sababta ugu weyn oo u tegay ay tahay sidoo kale in guud ahaanba uu halkaasi ka shaqeeyo soo dhoweyn ballaaran oo heer sare ah oo loo sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmaha soo socda lagu wado inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xamse ayaa u tegaya halkaas dhamaystirka waxyaabaha ay isla gartaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan inay suurtagal noqoto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu galo tartanka doorashada hogaanka Galmudug, isagoo oon ku tartamayn magaca xisbiga xaakimka ee JSP, balse ay suurtagal u tahay in dhammaan loo ogol yahay inuu ku tartamo magaca axsaabta kale ee ka jirta dalka oo iyana awood u leh inay halkaasi ka soo saartaan codad aad u badan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u arkaya in xisbul xaakimka uu yahay mar kasta midka ugu awooda badan ee codadka ugu badan ka heli kara deegaanka, sida daraaddeedna uu mudan yahay inuu noqdo murashaxa arrintaasi isu taaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku taageerto sida uu arrintaas ugu soo bixi lahay.
Laakiin sida muuqata, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xogaha la helaya, gaaraan xisbiga JSP, waxay qorsheynayaan in halkaasi murashaxa kusoo baxaya, inkastoo weli go-aan laga gaarin, uu yahay mid weli qorshihiisa uu soconayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa hore xogta loo haya waxay ahayd inaysan jirin khilaaf xoogan oo isaga iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xilliga kan ka dhexeeya, maadaama go-aanka ugu dambeeya cidda noqonaysa murashaxa u taagan hogaanka Galmudug ay ka falanto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go-aanka guud ee ka soo baxa xisbiga JSP ay qeybta ka yihiin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u aada xisbi kale, qeybna uga noqdo doorashadan oo ugu galo, waxay u baahan tahay inuu xisbigaasi noqdo miduu qeyb ka yahay. Hadda wuxuu xil ka hayaa xisbiga JSP, wuxuuna xubin ka ahaa xisbigaas, waxayna suurtagala dhanka kale inuu gebi ahaanba isaga tanaasulo, isagana baxo doorasho kale oo ka dhacda deegaanada Galmudug. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya inay suurtagal tahay Axmed Cabdi Kaariye inuu qaato qarash aada u xoogan, kaasuu hore u sheegay inuu uga baxay ololihiisa iyo doorashooyinka uu doonaya deegaanka inuu ka sameeyo, maadaama rajo badan uu ka qabay in isagu uu noqon doono hogaanka JSP. Ayuu sheegay inuu dadaalo badan oo sameeyey ay arrintaasi kharash badan ka galay. Dhanka kale, waxa uu sheegay xilliga kan inay munaasab tahay uuna ka filayo dowladdu inay gacan ka siido sidii uu ku heli lahaa dhammaan tasiilaadka ku aadan ee ay suurtagal tahay talaasul inuu sameeyo. Qoorqoor ayay suurtagal tahay inuu gebi ahaanba isaga tago, isagana tanaasulo xilka iyo mansabka uu ka filayo Galmudug arrintaas, laakiin waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda iyo wadahadallada ay galaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka hor inta halkaasi uusan gaarin ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaa la filayaa labadani mas-uul oo si weyn muddooyinka ugu dambeeya la isugu xamanayay isfahamka laga filayo inuu isla gaaraan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa imaanaysa waqti dhowaan la rajeynayo in ra-iisul wasaaraha dalku ka hor inta halkaasi uusa gaarin dhammaan ay dhammeeyaan madmadowga jira. Horey waxaa halkaasi u gaaray wafuud ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira xildhibaano iyo senatare, laakiin ma jira natiijo la taaban karo oo ka soo baxday tegitaankooda magaalada Dhuusamareeba, inkastoo kulamadii ay la galeen madaxweynaha maamulka Galmudug la sheegay inay ahaayeen kuwo aada u adkaa, ayna doodo adag isdhaafsanayeen, taasoo ku aadan in jahada Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga kan aysan noqon mid iska hor imaanaysa. Haddaynu aadna dhinaca iyo maamulka Puntland, waxaa aada u soo cakirmaysa xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee deegaanada Puntland. Waxaa jirta abaabul xoogan oo deegaankaas ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soconaya culaysyadii ugu adkaa ee Puntland ay ka dareemaysa markii ugu horreysay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jiro abaabul xoogan oo ay sameynayaan Saciid Deni iyo saraakiisha ciidamada ee isaga sida gaarka ula shaqaynaysa, kuwaas oo isku dayaya inay sortaag xoogan ku sameeyaan tallaabo kasta oo ka imaan karta dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin taliyaha qeybta 54aad iyo dhankiisa wada dadaalkama dambaysa. Waxaa la sheegayaa maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada u xaroonaya inay yihiin kuwa aada u soo badanaya. Xiisadda amni ee deegaanada Puntland ayaa gaartay heer amar uu bixiya madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, oona si toosa u sheego inay tahay in si adag looga hortago lana baabi'iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan, inay deegaanka ku tarmaan laga hortago. Saciid Deni ayaa sheegay inay tahay maanta fursad kama dambaysa, taasoo looga hortegi kara, ayuu yidhi, siyaasad ay maamulka Villa Soomaaliya ay kula wareegaan amniga deegaanada Puntland. Inta badan guud ahaan dowlad goboleedyada guud ahaan dalka waxaa ka jira inay ka howlgalaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaana hadda qaadatay qorshaha dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya inay si adag deegaanada Puntland looga howlgeliyo, waxayna arrintan imaanaysaa xilli xiisadda deegaanku ay tahay mid aada u soo sarakacaysa. Haddaynu aadna dhinaca iyo deegaanada Koonfur Galbeedna, xiisadu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa saacadba saacaddii ka dambeysay. Waxay soo taraya hadallada kasoo yeeraya qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay sheegeen in la joogo xilligii ay qaateen go-aan kama dambaysa, kaasoo guud ahaan ay ku wajahayaan xaaladda Koonfur Galbeed, waxayna si toos uga dalbadeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, tillaabooyinka uu qaadayo iyo dembiyada ay filayaan dhankiisa, sida hadalka u dhigeen, inuu ka galay deegaanka, inuusan mar kale colaad hor la gelin bulshada deegaanka.
Waxay sheegeen maamul ku-sheega wase hadalka u dhigeen wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan marnaba la aqbali karin inay halkaasi ciidamada dowladdu ay kusii sugnaadaan. Haddii uu yahay waxaa dhista maamul Koonfur Galbeed, kasaar ayay dhaheen magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee sida xoogga ciidamada dowladdu ay kula wareegeen, oo ha noqdaan deegaan ay ciidamadii amniga sugayey, booliiska, daraawiishta iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Koonfur Galbeed ay amnigeeda la wareegaan. Laakiin waxay sheegeen inta deegaanada Koonfur Galbeed ay maamulayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya amnigeeda inaan marnaba iyaga laga dhaadhici karin in halkaasi waxaa ka talinaya uu yahay maamul Koonfur Galbeed. Arrimahaasoo idil maray ka hadlayeen ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiisha iyo madaxda taageersan Laftagareen ee sheegeen inay saacadaha soo socda qorsheynayaan gaaritaanka magaalada Baydhabo.
Ciidan Madoobe wal isla wada kase taariikhdiis mafadaaw ingana dib unku sheekeeyo. Walaay humaay walaay samay usley usul leh, laakiin wali faday ingana sheego waqtigan hati la roogo wali lanka ka tiragalay in dowladda Koonfur Galbeed la dudumiyo, in dhiig badan ka deeda, in dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan sharcisha la laalo, dowladnimadii la baabi'iyo, ciidansha la baabi'iyo, lanka ka tiragalayo wali fiirsadaayo darhad hadal usuleeyey odaya ahaa dib u heshiisiin iyo waxyaaba usu ku hadlaawaya fiiriyaayo waqtigii usu gudoomiye.
Wahagaag, intaas haddaan uga tagno wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadlayay arrimaha ka taagan deegaanka, ayaa waxaan eegaynaa bal saraakiisha kale iyo hadallada ay soo gudbinayaan, taasoo ay ku muujinayaan duulaankooda ay doonayaan inay ku wajahaan magaalada Baydhabo.
Darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Weliba anaa ciidanka difaaca, daryeelka, badbaadada, ka horseedowka cadowka kuduuli deegaanada Koonfurorsa ee daraawiishta booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Maylerey darbanaa daa'iman teeganaa madaalow maana doomaw dulqaadsee waa lahaa danti guud Koonfur Galbeed daaface maama daayacow. Adowgii ha duraanduriyey ha ku duuli deegaanadan Koonfur Galbeed darbi dhowaana hobka daraandooriyin kiridaana dambardhuusan hiraana beenka ku toogadaana haddii deegaanadeen degdeg unku baha waayo. Sheegadow salbalaartuu iyo weliba afbalaartuu deegaanada Koonfurorsa dadsee waa iska leh isku duubayin.
Wahagaaga daawadayaal, codadkaas aad maqasheen dhammaan waa mas-uuliyiintii hore ee deegaanada Koonfur Galbeed, waa saraakiishii hogaaminaysa ciidamada deegaankaasi oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, weli wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Xaaladda deegaanada Koonfur Galbeedna waa mid sidaas u cakiran. Guud ahaan odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo dadka waxgalka ah ayaa sheegaya in maanta loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin wax ku ool leh, kuwaasoo wax looga bedelaya xaaladda Koonfur Galbeed. Dhacdooyinka magaalada Dhuusamareeb ee kulamada halkaasi ka soconaya, xiisada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, dhammaan waxaad uga bogan doontiin Codka Dalka News 24. Fadlan halkaan igula saaxiiba, subscribe, like, sharena ec pageka. Waad mahadsan tahay daawade. Waa hagaaga.